Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkay, kusoo dhawaada channelka Media. Dabcan walaalo badan waxay weydiiyaan dhid baasha dhahaysa waa maxay mar walba oo videoga aad kusoo gasho. Dabcan waa sacadan waad arkaysaan, dabcan sekanadii weeyaan. Halkan waxa ay dabcan ii sheegaysaa inta daqiiqa aan videoga duubaayo. Marka sidaa ayaad u maqlaysaa mar walba dhiid dhiid iyo wixii lamidka. Marka waa saacad aan ku fiiriyo imise daqiiqo ayaan dabcan videoga aan duubayo ama aan hadlayaa iyo wixii lamidka. Marka ugu horeyn videogan hadda aan doonaya inaan ila wadaago waa sabab ka mid ah sababaha Soomaali cadaabta iyo tiiha ay ugu sugan tahay. Nacam, halaaga nagu socda, dhaca nagu socda, dilka nagu socda, qaraxa nagu socda, qaxootiga, gaajada, fakriga, sabab ka mid ah, weliba sababaha waaweyn, aadka u waaweyn. Maxaa yeele sababtan waxaa ka dhalata, siduu rasuulka yidhi calayhi salaatu wassalaam, naar. Waa naar, waa cadaab alle in la galo oo qofka galo. Waa sabab ka mid ah weliba sababaha ugu waaweyn. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wassalaam asagoo arrintan ka hadlaaya ayaa wuxuu leeyahay calayhi afdal asalaati waatamu tasliim: man ikhtataca xaqa imri'in muslimin awjaba allahu lahu nnaara wa xarama calayhi aljanna. Hadalkaa weynadiisa u fiirso. Qofka qaata xaq walaalkiisa muslim ah in yar ka mid ah ka qaata, in yar ka mid ah qaata, Alle subxaanahu wa tacaala naar ayuu u waajib yeelay, wa xarama calayhi aljanna, jannada waa laga xarimay. Asxaabtii ayaa yaabay arrintaa ku yaabay oo dhahay: rasuulkii Allow, wain kaana shay-an yasiira, rasuulkii Allow, ma wax yar xataa ma la isku cadaabaya oo xaq qof dabcan uu leeyahay aan ka qaatay? Markaasaa rasuulullahi sala alla alay slam wuxuu leeyahay: nacam, wa ina khatiiba min araak, cadayga qayb ka mid oo yar ama jabkiisa xataa waa la isku cadaabaya haddaad qof xaq dara aga qaadatay, haddaad hanti qof leeyahay, qof wax uu leeyahay aad haysato, milkiyadaada uu ku jiro, celi maanta inta aad nooshahay, xalaal ka noqo, istahir. Xaq ibni aadan waa lagu naar tagaa, bal waa lagu janno seegaa, jannada qofka ma arkaayo. Subxaan Allah, soo arrin weyn ma ah? Marka sabab weyn oo ka mid ah sababaha Soomaali guud ahaan meel walbay joogaan cadaabta nagu socota, sabab ka mid ah sababteeda waa tan ah. Bal aan idiin shido video aan weynay ugu horreyn. Nacam.
40 sano kadib, Abuukar Mugaane Aweys iyo Faadumo Faarax Maxamed oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed.
Marka videogan iyo videoyada lamidka ahba Dalsan TV ayaad ka daawan kartaan, khaasatan YouTube-kooda iyo Facebook-ooda. Walaalaha Allah barakeeyo, maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale ah warbaahinta waa inay soo tabiyaan si ummadda ay u aragto dhibka iyo dulmiga ka socda waddankeena.
Dib ayay u heleen xuquuqdii ka maqneyd intaasoo sano, taasoo ah guryo ay kala lahaayeen. Faadumo Faarax Maxamed 32 sano ayay sheegtay in gurigeeda xoog looga deganaa kuna yaala warshada caanaha ee degmada Hodan, 11 sanana ay dacwoonaysay, balse maanta lagu wareejiyey.
32 sano u fiirso ayaa xoog looga haystay, xoog 11 sanana dacway ku jirtay.
Islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay, iyadoona halkaas ay ku sugnaayeen taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ee dhanka Weliyow Cadde. Dhinaca kale, Abuukar Mungaane Aweys 8 sano ayaa isagana gurigiisa laga haystay, sida uu sheegay, kuna yaala degmada Waaberi, kana mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale maxkamadda ay ku wareejisay furaha gurigaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa wareejintaasi taliyaha saldhigga degmada Waaberi, Ismaaciil. Intaasi kadib, Daahir oo ah wakiilka Abuukar Mungaane Aweys iyo Cusmaan Faarax Maxamed oo ah wakiilka Faadumo Faarax Maxamed ayaa maxkamaddu waxay kaga mahad celiyeen sidii dib loogu soo celiyay hantidii ay lahaayeen oo ka maqnayd intaasoo sano.
Wuxuu soo maray saddex darajo, saddexda heer ee maxkamadeed waa soo maray maxkamadda iyo booliiska gobolka, maxay tahay, degmada Waaberi ayaa macnaha maarata hadda furayaasha igu wareejiyey, anigoo wakiil u ah Aweys, wakiilka Aweesa ayaa guddoomiyihii furaha igu wareejiyey iyo taliyaha saldhigga Waaberi.
32 sano ka bacdi gurigii aan ka qaxnay inaan maanta gacantanada uu dib ugu soo laabto ayaa mahadda iskale. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee hadda hor dhinac taagan, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. 11 sano ayay dacwadaani socotay. Maanta ayaa waxay noqotay in naloo fuliyo oo guryahanagii nala siiyo oo si xaqana nalagu siiyo. Waana u mahad celinaynaa dhammaan taliya qaybiyada iyo guddoomiyaha maxkamaddaba.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inaan marnabo la aqbalaynin in si sharci darraa lagu haysto xoogna loogu sii deganaado guryaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, haddana loogu sii awood sheeganaya, ayuu yidhi, ciddii degan guri aysan lahayn. Gudoomiyaha waxa uu xusay in ay ku wareejiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan Dadka guryahaasi xaq u leh inta aan dacwad la isla gaarin, haddii ay ka dhaga adeegaanna laga qaadi doono, ayuu yidhi, tallaabo sharciga waafaqsan.
Walaalayaal, iga raali noqda, codka guddoomiyaha waa idiin shiri doonaa, laakiin hadalkan waxaan doonayaa in aan cod dheer ku dhawaaqo, videogan meel fog gaarsiiya. Dad naga mid ah ayaa waxay taagan yihiin, Soomaali ayaa waxay taagan yihiin. Hadda u fiirso, hadda kahor waad aragteen, waan soo bandhigay anigaa 30 sano, 20 sano hee gurigan ilaalinayay. Macnaha waaba isaga waardiyihii guriga. Wuxuu leeyahay marka lacagtaan ku dayactiray, albaabka aan ku rinjiyeeyey oo saan ku sameeyey aan kaa rabaa. Wuuna diidanaa intaasoo hee sanado inuu wareejiyo. Marka hadda xoog wuxuu uga haystaa, uu leeyahay jiritaankan ku jira aan ku ilaalinaya guriga, lacagtiis waa inaa isiisaa. Subxaan Allah, war indha adkaa wuxuu bahalsanaa wuxuu, subxaan Allah, yacni xataa wax caqligal ah ma ahan. Hadda u fiirso, guri aad xoog igaga haysatay, aad diidaneed, ee haddana maanta waxaad leedahay 20kii sano, 25kii sano, 30kii sano aan ku jiray lacagtiisa isii, anaa ku waardiyenaya. Oo maxaad ii waardiyeysay? Yaa deg ku dhahay? Ma anaa kuu fasaxay? Dad badan ayaa sidaa xaaladdaa ku jira. War ha la gaarsiiyo. Rasuulullahi sal ly slam wuxuu leeyahay in yar, in yar oo jab yar caday ah, haddii xataa hee kan waa qalin caday ma ah dabcan, laakiin jab yaroo caday ah buu leeyahay Rasuulullahi sala alla alay wasalam, qofkii xaqdarra qof walaalkiisa wax aga qaata, dhulna kumaba sii jira be, hantida noocaas oo kumaba sii jirtee, awjaba Allahu lahu naar, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naar ayuu u waajibiyey, wa xarama calayhi aljanna, jannaduu Ilaahay ka xarimay. Sidaasaa kugu dhacaysa haddaad guri qof ama dukaan qof ama dhul qof ama beer qof iyo hanti waxay ahaataba. Soomaali way is og tahay, Soomaali way is og tahay. Fadlan arrinta noocan oo kale ah, war dulmigan socda, bishii ugu yaraan hal ama laba ama saddex video arrimahan ku saabsan qof guri lagu wareejin idiin soo gudbiyaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay in aan baraarujinno, dhagahooda ku ridno dadka weli ku indha adag xoog inay wax ku haystaan. Intii aad ku jirtay adiga carruurtaada waxaad ogaataa ayagana inaa xaaraan ku korisoo siisay, dejisay, ducadiina aqbalaadeedana hee Ilaahay tabaaraka wa tacala u taallo. Maxay rasuulka wuxuu yidhi qofka noocaasoo kale ah lagu soo koriyey xaaraanta? Maxaa yeele xadiidka, maxaa xadiis ma axaadiid kala duwan, mid wuxuu leeyahay hilib walbo ku baxa ama jir walba ama cad walbo ku baxa, yacni xaaraan iyo wixii lamidka ah, fannaaru awlaa bihi, naar ayaa cunayso, dabcan lagu cadaabaya. Waxaad degan tahay adiga iyo familkaada guri qof kale leeyahay, aad og tahay inaadan lahayn, haddana aad sheeganayso leedahay yaa iga qaadi kara. War adduunkan haddaan wax lagaaga qaadi karin, aad tahay sida aad sheeganayso laandheere qashin ah, waxba aanan ka jirin, eber ah haddaad tahay, waxaad ogaanaysaa Alle tabaaraka wa tacaala miisaanka halka waxaa yaalla, nacam, ciqaabaa taalla, xisaabtanaa taalla. Ilaahay hortiisana kama dhaqaaqi doonta cid ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu weydiiyaa wax walba. Markaasaa kii adduunkan ku awood sheegtay ayaa Ilaahay subxaanahu wuxuu odhan doonaa oo dhihi doonaa ayo awooddaada maanta? Subxaana Allah, khalaa'iqdaa lagu ceebeyn doonaa hortooda qaa'in tuug ah inaad tahay. Waa haddii aad tahay hee qof wuxuu leeyahay xoog ku haysta, inta aadan dhiman ka xalaalow. Soomaali cadaabta maxay ugu sugan tahay? War ogow, Alle marka uu leeyahay tabaaraka wa tacaala wattaquu, nacam, waatana wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhoorsada, ka baqa fitno aanan asiibayn, ku dhacayn keliya ciddii samaysay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnada, cadaabta, halaaga guud ahaan uu ina saameynaya. Ma ogtahay sida qaa'inka ama tuugga ama midka xoogga sheeganaya ee qof kale wixiisa xoog kaga haysto, dhammaanna aan wada fiirsanayno, normaal ay noo tahay, ayaan u cadaabannahay? Qaxa, qaxootiga, qaraxa, gaajada, fakriga. Ma og tahay gaajada Soomaali haysata, fakriga Soomaali ay ku jirto? Ma og tahay ceebta adduunka? Xataa iska daa kuwaan isku dhadhajinno, Carab iyo cajamba aan isku dhadhajino, dhahan walaalaheena weeyaan, waxay kaa aaminsayn ma og tahay? Waxaad tahay ma og tahay? Nacam, dhammaanaan ula jeedaa, waan ku jirnaa cadaabtaasi, dabcan waan ku wada sugannahay. Sideen aga bixi karnaa? Sidee gubashadan iyo holacan nagu dhacaaya aga badbaadi karnaa? Waa inaan ka qaylinaa arrinta, waa inaan ka dhidhinaa, waa inaan diidnaa. Raalliha ka noqon, ha yeelin cid in sidaa ay samayso, daris kula yihiin, og tahay. Habeen iyo maalin dhagahaga garaac oo Ilaahay dabcan cabsidiisa u sheeg, in lagu naar taga waxaan u sheeg, videoyada noocan oo kale u shid qofkaasi tusa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badanuu sheegay, kusoo celceliyey, in yaroo gabal dhul ah qof leh qofkii ka qaata in naar hee lagu cadaabi doono. Alle subxana wa tacala rasuulkiisa sheegay. Ma doonaysaa in lagu cadaabo? Muu adkaysan kartaa jirkaada? Muu adkaysan karaa cadaab Alle? Ma filaayo. Kalaali noqda aadan arrimaha noocan oo kale, maxaa yeelay bilol baan soo gudbiya, waan ogahay dhowr video. Waa ciil, waa ciil. Dadka qaarkiisa codadka noo soo diraya, videoyada noo soo diraya, dukumentiyada noo soo diraya, markaad aragto oo maxkamadii ku lalaabanaya, maxkamadda marka qaarkiisa, maxkamadaha qaarkiisa, ma dhahayo waa maxkamadan iyo ma dhahayo, mana ogi, laakiin maxkamadaha qaarkooda haddana qofkii dhibanaa laaluush ka qaata. Waa mawduuc kale, horena waa naga hadlay, waana ka hadli doonaa ayadan biidn illahi tacaala. Marka waad yani subxaan Allah, waad muraal dilaacaysaa markaad aragto dulmiga dhexdeena ka socda inta uu la egyahay. Bahallo nool oo haddana neefsanaya inaan nahay. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in wixii maanta ka dambeeyo aan la aqbali doonin muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin kale xuquuqdiisa ama guryihiisa haysta inuu magaalada Muqdisho ay ka sii shaqayso.
Mar walba way dhahaan guddoomiyaasha arrinta noocan oo kale ma aqbali doono, ma aqbalayno kada. Waana iska jirtaa, maalinba un midaa imaanaya ama lasoo qabanaya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka faro muwaadiniinta haysta guryaha muwaadiniinta kale in inta aan dacwo iyo la furin waxba ay si sifo iskooda iskaga wareejiyaan xuquuqda ay dadka kale ka haystaan. Oo dhulkan aan taagannahay oo ka kooban saddex boos muddo 30 sanaa sifo sharci darraa ay ku haysteen muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Markii ay soo dhammaatay dacwadahoodii, maanta waxaan u joognaa inaan u fulino oo lagu wareejiyo oo ay ku intifaacaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in maxkamadda gobolka Banaadir ay dardargelinayso fulinada iyo xukunada ka soo baxay in ay dhaqan galaan oo lagu wareejiyo dadka iska lahaa dhulalkaas la fuliyey. Oo aan hadda inaan rabo inaan u digo dadka haysto dhulalka islaameed oo aan xaqooda ahayn in sifo
Karaali noqda hal mar, cafwan, wax yar ayaan ku daraya. Waxaan xusuustay waxaa jira nin sidaan oo kale inta guri reer famil loogu wareejiyey, maxkamaddii iyo wixii dhan la go'aamiyey, mar alla marka furaha lagu wareejiyey oo ay gurigii degeen wiig ayagoo degan, qoladii 30-ka sano xoog ku haystaa u timid ayagoo u goondinaya, hub iyo qoryo wata. Hadda u fiirso, maxkamaddu way go'aamisay, waa la dabcan laga celiyey qofkaasi ama qoladaasi, guriga waa laga soo celiyey. Qoladan way haystaan oo way degan yihiin gurigooda, naash naash iyo habeen iyo dhisme iyo ayay ku wataan, ayagoo sidaa ah, warjirimoog ah, waxba la socon, ayaa waxaa u yimid hub qolo wadata, saddex nin ayaa la socotay sida ay sheegeen idaacada wareysanaysay. Waa kuwaasa maxkamada gurigeena noo soo celisay, dariska dhan wayna yaqaanaan, way og yihiin kada, haddana waa kuwaas wayna handadaayaan, waxay leeyihin waan idin dilaynaa. Macnaha u fiirso, xataa maxkamadda waxay xukunto ayaa weli laga daba tegaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha yasiro xaaladeena, wallahi ma sahlana.
Ay ku wareejiyaan dadka xaqa iska lahaa oo iska lahaa dhulkaas oo dukumentiye u haysto oo ay cafis weydiistaan. Haddii aysan samaynna taas, sida maanta dhacdoo kale, in dhulka ay deganaayeen looga wareeji doono sifo sharci ah oo ay ku mutaysan doonaan sharciga in la horgeeyo oo ay wixii sharciga ay ka helaan ay la kulmi doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dalka jooga ama ka maqan oo dhulkiisa maxkamadda gobolka Banaadir eriyadeeda ku yaallo inay usoo dacwatay doonto hadduu Ilaah yidhaaho, annagana aan soo dhoweyn doono. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo booliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, qaybta Weliyo Cadde iyo taliyayaasha saldhigyada Waaberi iyo Hodan oo gacan weyn ka geystay fulinta inay dhacdo. Waxaan rabaa inaan aad ugu bogaadiyo wada shaqaynta booliska iyo cadaaladda oo hadda sidii ay ahayd si ka sarreysa hadda noqotay oo shaqooyin fiican aan qabanno. Fulinadana halkooda kasii socon doonaan maalmahan soo socdana, waa kulley waa ogaan doontaan fulino kala dhici doono.
Wallahi waxaan dhaho kolley ma aqaan. Subxaan Allah, nacam, waa sidaa, inta maxkamad wareejiso ayaa haddana marka qaarkiisa laga daba tagaa. Maxaa annagaa ku xoog badan xaafadda? Maxaa annagaa degan xaafadda, qabiilkeena ku xoog badan, landeeraan nahay kada. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Kaasaa dhahaya, sheeganaya inuu qof kale ka sarreeyo, laandheernimo sheeganayo, waxaa laga yaabaa faqri gaajo ah la biilo ama shaqaysan dulli ah inuu yahay. Nacam, ha markaasuu ku faanaya shaati usan asaga lahayn. Maxaad laandheero ka tahay haddii aadan awood u lahayn dhul inaad iibsato, gadato, adiga waxaada aad leedahay aad isticmaasho? Maxaad laandheero ka tahay? Ma laandheero waxaad ku tahay inaad dadka dhacdo Disho ama maxaan ku dhahay aad xumaan ku samayso, xoog aga haysto xoolahooda, maad landheero ku tahay? Macnaha qolo oo aan wada hadalnay, dabcan cod iisoo duubay, dabcan aanna u jawaabay, ayaa arrimaha noocaas oo kala dhex maray. Markaasaa waa dad qaraabo ah, qaraabo ah, dhinaca hooyo qaraabo ka ah, laakiin qoladan waxay sheeganayaan dhinaca aabba maadaama aysan qaraabo ka ahayn, annaga sidaasaan nahay. Macnaha hadalladooda waad yaabaysaa, codkoodaan hayaa. Zamankan qofka yani ka dhaadhacsan tahay, aaminsan landheeraan. Halkan markaan nimid, kii landheeraha sheeganaya iyo kaan landheeraha sheeganayn hal daladan wada saaran, madow waxaana Afrikaan tabcaan oo gaaja eber ah oo waddankooda dowlad aanan ka jirin, yani xasilooni ka jirin, gaajo oo tuugsada oo maxaan ku dhahaye waxay cunaan haysan, waxay cabaan haysan. Sharaf kuma lihin dibadahan. Nacam, magaceenaa lala yaabaa, burcad, burcad badeed, argagixiso, gaajo, hay-ada u tuugsadaan mar walba, dad umiyiin ah, waxba aanan garanayn oo maxaan ku dhahay juhalo ah. Adiga sheego, yani aniga aqoonyahanan ahay oo intaasan kada, macnaha sheego, waa ta adiga shaksiyadaada waa ta. Shaksiga wuxuu qabsan karaa, shaksiga waa uu horumari karaa, laakiin shaksi kama hadlayna, guud ahaan magaceen aan ka hadlaynaa. Dhowr qof oo ladanoo ama cilmi aad u taqaano, Ilahay wax barayo, way buuxaan, way nagu jiraan dhowr qof maana, bal yani way badan yihiin, laakiin waa zero marka loo bandhigo ama la dabcan miisaamo magacaasi guud ay ka mid ka yihiin. Magaciyaa intaasoo waxaa ku shabadaysan xumaan ah, way naga kharibeen magaceena, kuwaanaana kharibay iyo wax lamidka ah. Intaasaan kusoo gabagabayna walaalaha qaaliga ah. Videogan meel fog gaarsiiya, ha arkaan cadaabta ka dhalanaysa. Wallahi midda adduun ma ahna, aakhiro, aakhiro waxa ka dhalanaya ha arkaan. Aakhiro naftirka intaan la gaarin, dabcan adduunka waan ku cadaabana, xaqiiq weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda intaasaan duubay, dabcan inta laga jarjari doono, marka hadeertan ayaan siinayaa. Wabillahi towfiiq, saasuu ku dhamaada marka.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.